Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland ayaa amar ka soo saaray shirarka ay sheegeen inay qabsan doonaan labada garab ee xisbiga UCID. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan oo noga soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxaa gudoomiyuhu sheegay inaanay aqbali doonin shirarka ay ku kala dhawaaqeen labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ay ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu xusay inay ogolaan doonaan oo keliya shirkii ay maxkamaddu iclaamisay, sheegayna aynu shirkaasi maxkamaddu iclaamisay uu yahay mid dastuuriya, qabsadaana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku taanu wakhtiga maxkamaddu ay iclaamisay aanu dhammaanin. Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta Somaliland ayaa waxa uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu baaqay inay joojiyaan shirarka gaargaarka ee labada garab ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ku kala dhawaaqeen. Labada garab ay kala hogaaminayaan Jamaal Cali Xuseen iyo weliba Faysal Cali Waraabe, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeed ay soo saartay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxay ku wajahan tahay labada garab ee ay dacwaddu muddada dheer ka dhexaysay ee xusbiga UCID ee ay guddidani ka garnaqday, ee garab ka midihii uu sida uu xaq ugu siinayo uu ka qaatay rafcaan ee uu maxkamadda sare uu ka qaatay, maxkamadda sarena ay ka soo saartay qaraar ayaa uu ku salaysan yahay war-saxaafadeedkani. Guddida diiwaangelinta waxay faraysaa labada garab ee xusbiga UCID inay joojiyaan labada shir ee ay ku kala dhawaaqeen oo aan midna waafaqsanayn sharciyadda, waxaana la qaban karaa oo keliya shirkii ku xusnaa qaraarkii maxkamadda sare inta aanay dhammaan muddadii 60-ka cisho ahayd ee ay cayintay. Sidaa darteed waa inay labada garabbo u hoggaansamaan amaawiirta guddida. Guddidu waxay xusbiyada ku dhaqdaa, ku ilaalisaa shuruucda qaranka iyo kuwa ay dhigteen. Markaa qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay waxa uu u dhigan yahay, uu la mid yahay sharci. Sidaa darteed waxaanu leenahay ha la dhowro shuruucda qaranka, hana lagu ekaado waxa uu sharcigu idiin baneeyey. Shirka ay maxkamadda sare qaraarkeeda ku jira ee ah shirweyne aan caadi ahayn oo ku xusnaa heshiiskii labada garab, waxaan ahayn oo la qaban karaa ma jiro oo lagu baaqi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.